Aniga gabadha waa soo raacnay, G floorkaan imaanay. Halkaas waxaa ku qaadanay, waxa ka qaad wixii noogu timaaday Adno, qolkeedana geysay. Asloonka qolkeena saa u galnay, waxaan ku Adno baay, see tahay, xaaladaada ka waran? Maasha Allah dhigto cashadeedii cuntay, jawigu iskuul buu ahaa, wax walba. Gabadhii walaashay fadhigay fadhida, anigana dhinaceeda fadhiya. Maxaa kugu dhacay? See wax u dhaceen? Baasaboor goormaa lagaa qaatay? Qolka anoo ku jira, isla markaa aan qolka ku jira, baasaboorkay gabadhu sheegayso inuu ka maqan yahay, wuxuu saaran yahay fadhiga ee sariirta, ma taqaannaa, meelaha yarka koobatiinada dhinaca ka yaalo uu baasaboorkeedu u saaran yahay. Gabadhii ila socotay in ha own eyes ku aragtay, anigu waa arkay. Taleefanka ugu jira. Walaa dadkaas waxay maleegayaan dhibaato aan qofka maskaxdiisa kusoo dhici karin, laadiriintu xataa aysan ku fakari karin, ma garatay? Gabadhaas dad bay la hadlaysay, lacagtay ka hadlaysana waa 85,000 ilaa 80,000 in wiilkaa la saaro. Aniga markaan ku idhahda, "Abaayo, sababtaa usoo geli karo halkaan maxay tahay?" Walaa horta bini aadan baa leeyahay. Haddaa ku dhawo aniga aad dartaas maanta wixii meesha ka dhacay lug kuma leeyahay, horta been baan sheegaya. Lug waa ku leeyahayo. Marka ana joogay hotelkaas, wax kastay gabadhaas ku dhehaysa waa ku raacay, because damac baa meesha yaalla. Lacagta haddii biniaadanku lacag arkaana, walaalayaal, weji ma lahan, ma garatay? Business ka shaqeeya oo dad badan baa meesha fadhiyo isugu yimaaday. Walaalayaal, anagu meesha iska fadhino, iska qadaynayna, waxaa noo timaaday out of Norway Adno. Anagu Adno iskuma naqaano, shakhsiya iskuma naqaano, waxay tahay ma garanayo. Markii ay gabadhaasu timaaday meeshaas qadada isugu nimaanay, bay dadka dhan waxay u sheegtay cidda ay tahay iyo meeshay kasoo jeedo. Markaas anigu waxaan ku dhahay, haa, isku family baa nahay, isku jifaa nahay. Gabadhaas anigu meesha markaa wada fadhin, dadkaas oo dhan waa la kaftamaya, waa la sheekeysanayay. Adnaa markaas waxay tiraahday Naasir, dadka wada attentionkooda joogaan oo la wada fadhiyo madashaas cuntada laga wada cunaayo, waxay ku tiraahday ninkii la dhahayay Naasir, "Naasirow, alaabba waxaan rabaa in layga soo qaado Ayaan gurigeeda." Ayaana waa gabadha Ayaan Dhalad la dhaho, wax aqoona oo khaas oo kale uma lihi aan waxa social media ahayn. Naasir wuxuu dhahay waayahay. Wiilka dareewalka oo marka asaga u shaqeeya buu wacay, oo nin jareera isaguna, wuxuu ku yidhahdaa, "Xaafadda iyo xaafadda locationkan kuusoo diray aad." Oo Ayaanba markaa locationka wax walba u sheegaysa. Adigu wiilkii jareerka ahaa oo tagsiga dareewalka shufeerka u ahaa ee Naasir wuxuu sameeyey inuu tago meeshii. Anaguna cuntadeena qadadeena iska soo wadanay, iska sii cunnay oo sheekadeena iska sii wadanay. Af markii cabaaro 30 daqiiqo kasoo wareegtay, waxaa soo hadlay wiilkii. Wuxuu yidhahda, "Gabadhi weli waa sugayaa." Markaase Ayaan waxay wacaysaa Adna, waxay wacaysaa Ayaan, waxay ku leedahay, "Ayaane, maxaa kugu dhacay?" Markaase after 30 daqiiqo ka bacdi Ayaan waxay leedahay, "Walaalo, anigu ma soo degi karo," ma garatay? Hadday tiri ma soo degi karo, Naasir baa markaa xanaaqaya. Wuxuu leeyahay, "Dee walaa, ninku anigu ii shaqeynaya, dad kale oo baan rabaa inaan u diro tagsigan, waxa uu ii shaqeynaya." Marka Ayaanay qof Adni qof kale usoo dirso tir inaad anaa waxa ay samaynaysaa ii doon. Markaasu wuxuu yiri ninkii markaas uu la hadlayo kasoo noqo uu dhahay, wuxuu ku yidhahda, "Boosha ku noqo, alaabta soo qaad." Ku darsado, annaga alaabtaas waxay tahay ma garanayno, ma dhagax baa, ma ciid baa, we don't know, ma garanaysaan? Because dadka meesha jooga dhan hadalka conversationka markaa socda dadkaasoo dhan way maqlayaan, ma garatee? Horta Ilaahay afkeena been ha ka ilaaliya. Waxa dhacday, alaabtii gabadhii hoos bay usoo degtay. Ayaan Adnaa la wacay, Adna alaabi hoosta bay u keentay, wiilkii jareerkaa way u dhiibtay alaabta. Meesha anagoo wada joogna oo dadka dhan wada qadeeyeen oo wada sheekeysanayo ba alaabtaas dadka attentionkooda misana joogo, dadkii oo dhanna makhaartiyaal waaye, baa waxa weye alaabtaas la keenay, gabadhaasana gacanta laga saaray. Markaasuu Naasir wuxuu ku leeyahay, "Abbaay, maca alaabtaada ma wadata? Haa. Ma hubsatay? Haa." Dadka dhan meesha ay wada joogaan wada maqlayaan. Ku darsada, weli anaga waxays alaabtaasi tahay ma ogin, walaalayaal. Arrinta hadayse ahayd, alaabtaas gabadhaas gacanta laga saaray. Xaaladdu halkaasay ahayd. Waa wada baashaalay, meesha lagu wada sheekaystay. Wixii dhacay waa dhaceen. Odayaashii dadkii way tageen, odayaashii mas'uulada way tageen, madaxdii way tagtay. Waxaa isugu soo haray meeshii aniga iyo gabar yar walaashay ila socotay iyo Naasir iyo Adno. Adnana markaasi aniga waxay ugu tiraahday, "Ina adeer, kaale iraac." Dadka meesha jooga intaysan tagin, weliba dhaa qaarkood ka mida ay joogaan bay markaa waxay igu tiri, "Kaale iraac." Haddaan sheekada dib u celiyo, walaalayaal, kadib arrinta hadday saas ahayd, waxaa dhacday anagu meeshii horta dadka marka arrintaas tirahda, "Hey bye cousin, waa ku raacaya, laakiin waxaan rabaa inaan guryo iyo waxaa soo ego." Ninkaana meeting buu u sida Naasir oo markaa leeyahay meeting baa meesheeda ku leeyahay. Haye, markaasuu Naasir wuxuu yahay, waa israacayna. Adna waxay tiri, "Horta sug, sug, sug."
Waxaa dhacday meesha anagoo joogna, Adna markay tiri waan raacaya, oo dadkii madaxda oo dhan naga tagtay. Waxaa isugu soo haray aniga iyo gabadha ila socotay iyo Naasir iyo Adno. Saasaa waxaa ku nahay afar qof. Markaasaa gabadha ila socotay waxay leedahay anigu waa idinka haraya, gabadha walaashay ahayd weye. Wiilal markaas meesha jooga oo iyaguna aagaasi Kilimaani degan, wiilasha bay soo raacday, xaafadda toos soo aaday. Meesha waxaa isugu soo harnay saddexdeena qof, waxaa isugu soo harnay Adno iyo aniga iyo Naasir. Waa soo wada baxnay. Ninka taksiga oo darawalka isaga shofeerka u ahaa baana soo kaxeeyey. Hoteelka waxaa nimaanay iyadoo markaa degan tahay oo ku yaala Parkland, waxaa la dhahaa Xayaat Place aa la dhahaa. Guys, hoteelka haddaan nimaanay anagoo dhan, gabadhaas still waxay qorshe ka leedahay hoteelka ma garanayn iyo wixii jira. Aniga iyadu waxaan ula socnaa maadaama aniga tiraahdo hoteelkan baa wax yidhis ka soo qabsanaya, dad baa igu imaanaya. Marka arrintaas yarta waa soo habeenaya, kadib waa is wada raacaynaa. Hayaan ku dhahay. Hoteelka waxaa soo galnay, guys, ku darsada, hoteelka waxaa soo galay aniga, Adno iyo Naasir. Cid kale oo nala socoto na afaraysa ma jirto. Hoteelkan soo galnay, kaarkii meesha receptionka ka qaadatay, gudaha ay gashay, gudahaan soo wada galnay hoteelka. Qolkeeda soo gadanay. Qolkeeda marka waa suite dheh oo yani qol weyn waaye. Qolkaas wuxuu leeyahay section fadhiga ah oo sariirta dhinaceeda ah, iyo waxaa jira dhan oo suuliga ilaa iyo wardrobe-ka oo dharka lagu gashto. Guys, marka Adna way soo gashay gudaha, anaga dhan waan soo galay. Anigu fadhigaa fadhiistay, Naasir fadhiguu fadhiistay, Adno cabaar bay anagana la joogtay. Kadibna guriga albaabka qofbaa u baxday oo dibadda hore laga soo kaxaynay, maadaama qolka hoteelada aan banaanka laga furi karin oo gudaha laga soo furay marka qofka gudaha ku jiro. Qofbaa markaa guriga soo galay, walaalayaa, anagoo aan arkin oo wuxuu yahay aan garanayn. Qofka markuu soo galay, waxay kala qabsadeen ma garanayno. Kadibna anagu waxaan ku warhelnay anagoona leedahay nikeena baxnay. Hadda ku darsada, anaga waxba ma ogin waxa meesha laga sameeyey. Marka aan qofka soo galayana ma arag, laakiin waxaan arkaynaa markaan guriga ka wada baxayno. Leedahay nikeena saaxiibayaal baa banaanka usoo baxnay oo waxaan soo istaagnay dhankii suuliga ilaa iyo wardrobe-ka dharka laga xiranayo. Markaan saa usoo baxnay baa ninkii jareerka markaas aragna anagu. First of all, markii nagu horeysa aragna waaye. Qofku yahay ma garanay, ma naag bay ahayd, ma nin ahayd, laakiin marka hore waa garanayne. Marka hore yacni aan soo baxnay waa wada aragnay ninka qofku yahay. Kadibna waxaa dhacday in anaga dhan soo wada raacnay, liftiga soo wada kornay, because gabadha anigu waa isla soconay, anaguna meelo kalea ku soconay. Hoos baa usoo degan, liftigaan soo raacnay, ilaahay hoos baan soo aadnay. Markaan hoos soo aadnay oo ground floorka nimaanay, meesha receptionka hotelka, baa ninka jareerka ah iyo Naasir iyo aniga iyo Adno waa isla soconaa still. Bay Adno waxay ugu leedahay isna Adlo waxay ii dhibtay kaarka oo hotelka, waxay ugu tiri boorsadaan soo ilaawa, suuliga iga soo qaad. Basically aniga waa soo baxay, boorsada kaarka yarka ii dhibtay hotelka, waa soo baxay, kor baan soo karay. Markaas waxaa joogaa ina dhahay ninka jareerka hoos iyo Adno iyo aniga. Kadib kor haddaa soo aadnay oo suuliga soo aadnay, waxaan leeyahay hotelka soo galay anigu after 5 second, xataa minute ma kasoo wareey, like it's like 15 second to 30 second meelahaas camal oo kale. Waxaa hotelkii soo galay Naasir iyo Adno oo isla socda. Adna iyo Naasir isla socda hadday soo galeen, waxaa sameeyey markaas waxay tiri boorsada maka wada habay, boorsada ka haddaa soo socday. Markaas waxay ugu tiraahdaa, "Oh my God, boorsada baa iga maqan." Ku darsada guys, handbagga, boorsooyinka garabka lagu qaatay, gabadhan way wadataa, ma garatay? Markaas waxaa dhacday suuliga markaan soo galay, baagtaan suuliga ka waayey. Waxaan ku dhahay mataale. Markaas isla 10 to 15 second waxaa ii soo galay Naasir iyo Adnoo isla socda. Markaas waxay ugu tiraahday, "Boorsada ma taala miyaa meesha?" "Ha, ma taalaa," ku dhahay. "Abaay, oh my God, boorsada ninka waxba iga qaatay." "Muxuu kaa qaataa?" ku dhahnay. "Lacag baa laiga qaatay." "Walaa, lacagtu maxay tahay?" Lacagta meesha la igu keenay. Markaas waxaan ku dhahnay, "How see ku dhacday? Kaale kaamarada u tagne." Walaalayaal, gabadha horta wax kasta inaan sameyno way naga diiday. Ma confirm inaan surveillance camerada u tagno way naga diiday, askarina wacdana way diiday, because waxay tiraahday meeshan waxaan ku sameynay wax illegal ah oo lacagin laygu xiri karo aniga, ma garatay? Marka anagana waxaan ku abay, maxaan sameyn karnaa? Because Naasir baa aniga iga bahalkiisan oo dee nin iga ah, ma garatay? Aniguna gabar iska yar baa ahay. Waxaan ku abay, maxaa xal oo sameynaa? Maxaa sameyn? Mimi, it's fine, 10K, it's fine, bay tiri. Lacagtu markaas sheegaysa, waxay tiri lacagtaas iga baxda, it's fine. Guys, xaggaas Naasir baa markaa wuxuu leeyahay, "Walaal, say it's fine u tahay? Maxaa khaldan?" Anagana still waxaa ku wada jirnaa qolka dhanka suuli iridisaa taaganahay. Markaas Aadna soo baxday, waxay tiri iska it's fine, wax dhibaato ah ma jirto. Haye, waa ku dhahnay, okay, adii caadi miyay kula tahay? Yeah, it's fine. Haye, ina keenaa ku dhahnay, because Naasir ba anagana wata, isaguna wuxuu u socdaa meesha uu meetingka ku lahaa. Guys, long story short, gabadhay anaga waa is soo raacnay iyo Naasir meeshiisa meeting ku yimaad. After 1 hour and 30 minutes waxaa joognay meeshaas cabaar badan wada joogno, ninkaas shirku ku galaayay.
Haddaa meesha kasoo baxnay oo shirkiisa soo dhamaystay, saddexdeena misana waa is soo raacnay. Waxaan nimaanay meel oo meherad oo iyadana waxay ku taalaa Kilimaani, cunto laga cuno. Waa ka casheynay. Markaas isla markiina anaga afarteena weli waa isla soconaa, yacni saddexdeeni, Aadna, Naasir iyo gabadh iyo aniga. Gurigeyga ani la keenay abaare 5 saac habeenimo markay ahayd. Gabadhaasna waa la kaxeeyey, hotelkeeda la geeyay. I don't know after that. Taas haddii sheekada laga soo gudbo, wax wara ma aan hayn, walaalayaal. Horta dad social media u badni, uma badni, live ma daawado. Markaas ani gabdho guriga ila jooga waxay isoo share garaynayaan waxay soo gashay gabadha Adno oo live soo gasha oo leh waa lay dhacay, niman jareera ay dhacay iyo waxyaalo oo it doesn't add up, moogta, waxyaalo israacaynin bay social media keentay. Anigu markaas xatiishana ma siisin because gabadha la socota Naasir yeetaa Farxiyay noqon kartaa, Farxa bay noqon kartaa, Fartuun bay noqon kartaa, micid ba aan i garanayso, no one. Marka waxaa is dhahay gabadha haddii like it's like social media stuff, haddii social media iyada drama ka raadinso attention, why do I care? Markaasaan waxaa idhahday farahan ka qaaday, wax attention ma siisin. Ku darsada guys, gabadha anaga family isla nahe, like family dad yani waa garanaysaa dhalka Puntland, dadku way is yaqaanaa, Boosasaa kasoo wada jeednaa, qabiilka haddii laga tago fir ilaahay farac ba isku naqaanaa, ma garatay? Markay ii sheegayso dadka dhalana oo markaa meesha qadada wada fadhinay, markaasaa waxaa jirta gabaray ilma habreed ruma yihiin oo Anisa Ciiro la dhaho. Haddaa rabtaa meeshan waa soo saari karaa, oo habaryarteed hooyada la dhashay ee dhashay baa jirta oo anu qolkayga fadhiga fadhiya oo isoo wacday, tiraahdo walaaley waa next day. Guys, ku darsadayaa, next day waaye. 13-ka waxaa dhaceen, 14-ka live markay soo geliso, next dayga 15-ka aduu like around saacadda markay iswareejinaysa anaa inii sheegaya. Anuu fadhigayga fadhiya baa waxaa isoo wacday Aniisa, waxay igu tiraahday Najaxey, gabadhii waa cabsanaysaa, baasboor baa laga qaatay, lacag baa laga qaatay, magaalada safe ma ku dareemayso, adaa in adeerteed ah. Aniga fadhigaa fadhiya, proofna waa ka hayaa everything. Kadibna guys, anoo meesheeda iska fadhida, gabadhaas markay isoo wacday wax kasta ii sheegtay, Adnaan wacay, way iga qaban weysay. Adnaan ku celiyay, way iga qaban weysay. Markaasaan waxaan wari abaayba wax dhibaato ah baa jirta, ayuu okay u qoray. Way igu soo celisay. Waxaan ku adnahay maxaa kugu dhacay? Waxay igu tahay abaay baasaboorkayga baa la ahay, lacag baa layga dhacay baay macaane, mo lacag kalaa jirtaa kurti maanta aan ahayn oo ay sheegaysay taas taa dhehaysa everything is okay. Markaas waxay ugu tiri may abaay, anaa nafteeda hadda khalkhalgal markii baasaboorkayga layga qaaday, everything inays isqabsanaynaa dareemay igu dhahday. Markaas waxaan ku dhahay hadda xaggee joogtaa? Guriga ayaan baan joogaa. Saa waxaan ku dhahay hadda safe ma dareemaysaa? Haa bay igu dhahday, safe waa dareemayaa. Markaas waxaa ku dhahay it's fine aa ku dhahay. Marka haddaa safe dareemaysa abaa caadi way. Markaas aniga gabadha callka waa kala degnay. Waxaa isla markii igu soo celisay walaasheed oo iyaduna ay joogto aysan dhiman. Walaasheed ay igu soo celisay, waa ila hadashay, waxay igu tiri Najaxe, waa inaa gabadha u tagtaa, habeenku waa late, saacaddu waa iswareejinaysaa, 1-dii baa wareegaysaa, yani 6 saac baa wareegaysa, midnight baa la dhaafay. Waxaa ku dhaha abaayo horta hadda late waaye, gabadha xaggee joogtaa? Hoteelkay joogtaa bay igu dhahday, yacni guriga ayaan bay joogtaa, hoteelkay u socotaa bay igu tiri. Marka markay aado hoteelka waa inaa ugu tagtaa. Markaasa waxaan ku dhaha abaayo horta hadda hoteelka ma tegi karo, bal iyada la hadal, comfortable ma ku dareemaysa in hoteelka loogu yimaado? Markaas gabadha Anisa iyadu isla hadleen, waxay isku dheheen ma garanaayo. Anisa igu soo hadashay, waxay igu tiri wac Adnaan. Wacay, waxaan ku dhahay Adna xaggee joogtaa? Waxay ku tiri haddan guriga ayaan ka baxay, hoteelkan u socdaa, markaan hoteelka aado anaa kuusoo sheegay hayaa ku dhahay. Guriga cabaaro 15 daqiiqa camal anoo jooga waxaa ila soo hadashay Aadna, waxay igu tiri hoteelkii baan joogaa. Guys, ku darsada, aniguna xoogaa waxaan deganahay Kilimani, iyaduna waxay degan tahay Parkland. Parkland iyo Kilimani xoogaa yar baa udhexeysa, qofka Nairobi garanaayo. Aniga gurigeyga gabdho walaalahay ila degan. Waxaan ku dhahay gabar walaashay oo aniga iga yar waxaan ku dhahay abaaya kaale iraac. Haye bay igu tiraahdo, waa israacday. Taxi baan dalbano, anaga macaamiil aan la nahay laakiin Boltiga ka shaqeeya. Taxiga haddaa dalbay, gurigeygaa ka baxay. Markaan jidka kusii jiray ba waxay iisoo qortay abaya casha u baahnay, gaaja ahaysa. Meel oo Pizza Inn oo Westlands ku taalo baa aaday. Pizza Innka chicken ba waxaan u qaaday, pizza u qaaday. Meesha pizzadan wax walba iyo xilligaa ka baxaya gurigeygana proof aa jiro. Gurigeeda aaday, receptionka hotelka, yani hotelkeeda aaday, receptionka hotelka. Guys, receptionka hotelka markaan saa u galo oo cabaar aan fadhiyo hotelka baa waxaa Adna wacay dhowr jeer, waa iga qaban weysay, oo ku celiya, waa iga qabsay. Receptionka hotelka qaybta ground floorka fadhiya. Markaasaa ninka soldierka oo meesha fadhiya intaa u tegay waxaa ku dhehe walaalayaal gabadhana cunto u wadaa, gabadhna lambarka miga qabansa, she's my sister iyo dee saasaa ku dhahay. Markaas wuxuu yidhi hadda anaga wax ma xalin karno because anaga ground floorka nahe, parkinga gaariyaasha anagu ka qayb qaadanaa, marka waxaa tagtaa qaybta 15 floorka. Walaalayaal, aniga 15 floorka aniga gabadha waxaas proof camerada hotelkaasi ku jirtaa aysan aniga liftigaa raacay, 15 floorka aaday, receptionka u tagay, wiilasha u tagay. Waxaa ku dhahay gabadha degan qolkee saas iyo saas, cashada noocaasa u wadaa, walaasheena weeye, walaal lambar iga qaban mayso. Markaasuu landlineka ka wacay. Landlineka hadduu ka wacay, gabadhii way ka qabatay. After fast markuu saa dhiid dhiid dhahay wuu ka qabatay.
Way la hadashay xogta gabdhaha ku taagan cashay ku wadaan. Markaas waxaa ku dhahay ninku wuxuu igu dhahay, "ID-gaaga ma haysa haddaa u gelaysa?" Waxaan ku dhahay, "ID-gayga ma wato, waa kasoo tegay." Wuxuu dhahay, "ID la'aan ma gelaysa hoteelka." Saa waxaa ku dhahay iyada waxaa ku dhahdaa cashada soo doon, anaga waa tegaynaa, we can go back, aa ku dhahe. Markaas waxay diiday. Markaas waxay ku tiri isaga iigu dhibay iyada lacagta, lambarka iigu dhib bay tiri. Lambarka aniga liigu dhiibay oo landline-ka gacanta waa ka qabtay. Waxay igu tiraahday aysan qaybta G floorka aad, anaa kuugu imaanaya. Hayaa ku dhehe. Aniga gabadha waa soo raacnay, G floorkaan imaanay. Halkaas waxaa ku qaadanay, waxa ka qaad waxay noogu timaada Adno, qolkeedana geysay. Aslonka qolkeena saa u galnay, waxaan ku Adno bay, see tahay, xaaladaada ka waran? Maasha Allah dhigto. Cashadeedii cuntay, jawigu iskuul buu ahaa, wax walba. Gabadhii walaashay fadhigay fadhida, anigana dhinaceeda fadhiya. Maxaa kugu dhacay? See wax u dhaceen? Baasaboor gaarmaa lagaa qaatay? Waxay igu tiri, "Abaayo, ma garanaayo, waxaan dareemaya black magic in laygu sameeyey, because maanta ninkiisaa lacagahayga waxayga ku siiyey, ma garanayo maxaa dhacay," baa ku idhaahday. Wax details ma ii sheegin Milyuun, habar Milyuune, details dhan ma ii sheegin gabadha. Qolka anoo ku jira, isla markaa aan qolka ku jira, baasaboorkay gabadhu sheegayso inuu ka maqan yahay wuxuu saaran yahay fadhiga ee sariirta, ma taqaannaa, meelaha yarka kobatiinada dhinaca ka yaalo uu baasaboorkeeda u saaran yahay. Gabadhii ila socotay in ha own eyes ku aragtay, anigu waa arkay. Walaalayaal, horta gabadhan waxyaalo badan bay khaldaysaa, Ilaahayna ma taqaano.
Qolkeediiba.
Qolkeedii baa ku jirnaa.
Qolkeedii baa gasheen.
Qolkeedii haa, room suitekeeda ku jirnaa. Aniga gabadhii caadi jawgeedu wuu saxan yahay, baasaboorkeedu wuxuu saaran yahay koobatiinka sariirkeeda. Ilaahay ma taqaano. Walaalayaal, waxaan adduun wey waa layskaga soo baxayaa, cidna cid u aabayeeli maysa, qabri 2 mitiraa naga dhexaysa, ma garateen? I don't know gabadhan waxay chase garaynayso, is it fame or money? I don't know. Laakiin aniga ma, I cannot be included, walaalayaal. Laakiini qolka marka anaga soo galnay, gabadha baasaboorka aan ujeedo, waxaan ku dhaha, "Casho soo ma cunin? Hadda safe ma dareemaysaa?" Waxaan ku idhaahda like, "Caafimaad ma dareemaysaa?" Haa baa ku dhaha. "Waa tegaynaa," ku dhehe, because aniga haddaa been sheegaayo oo aan rabin inaan gabadhaa la seexdo, walaalayaal, aniga wiilal baa hoos ii jooga, taxi anigu la macaamilay. Wiilashan adduunka way noolyihiin, ma aysan dhiman. Wiilashaasa hoos igu joogay oo aan gabadha haddaan 7 second waco dhiig soo istaagaya, because aniga taksiyada iskuma aaminaayo. Walaalayaal, waxaa dhacday anoo qolkayga fadhi, gabadhaas waxay igu tiraahday, "Najaxay, ha iga tegin oo ila joog adugu." Markaas ani gabadha walaashay waxaan ku leeyahay, "Abaay, ma kula jooga?" "Haa." Haye. Waxaan ku iri gabadha walaashay, "Or soco, taksiga raacanaa." Walaashay soo kaxeeyey taksiga, hoos wiilasha u keenay. Wiilasha markay raacday baa ani hoteelku kusoo noqda, qolkeedaa soo galay, dirac iyo go' ay leedahay bay ii dhiibtay, sariirteeda iga kacday, waa seexday fadhiga, iyaduna seexatay. Xaaladdu saasay ahayd. Good night baa isdhahnay. Gabadhaas iyadoo telefoon ku hadlaysaa seexday. Subaxdii waxaa soo kacay cabaaro 5 saac markay ahayd, telefonaa ku hadlay anigan subaxdii xilaa ilaa 6 saac. Waxaan lahaa meel yirisa dadkuma meeting garaynaayo. Waxaan ku dhahay, "Abaay macaan, waa tegaya." Haye igu dhahday. Suuligaa gala. Walaalayaal, waxaan qabanaya baa qabtay, dhar caadiga dharkaygaa ku noqday meeshii ii yaalay. Qolkayga anoo ku jira oo like jawigayga iska okaya, telefoon iska wacwacanaya baa waxaa arkay iyadoo gabadha, dadkaa ma raba inaa sheego, habar Maamulyune, gabadhan telefonay ku hadlaysaa, dad la yaqaano social media ku jira waaye. Anigu qof kale inaan soo jiido ma rabo.
Habar yar macaan sheeg, waa balaadmaamo iyo Shakiira iyo weeye.
No, no, habar. May habarey, adu afkaa ka dhig, laakiin anu qof kale ma rabo.
Duguloy, duguloy.
Yar waaye.
Duguloy.
Duguloy, gabar yar waaye.
Macnaha Najax waxay sheekadaas ku ogtahay bay sheegaysaa, wax kale
Habarey, horta anigu ma rabo, horta imaqla, horta anigu ma rabo inaan naftayda
Ka gaabsa, waxaa tiri waa ka gaabsanaya.
May, nafteeda inaan wax geliyo ma rabo, habar, ma garata? Cid ka aaba weyn ma jirto, laakini aa hadlo kadib arrinta hadaysaa dadkaasaa taleefanka ugu jira. Walaa dadkaas waxay maleegayaan dhibaato aan qofka maskaxdiisa kusoo dhici karin, laadiriintu xataa aysan ku fakari karin, ma garatay? Walaal, waxaa dhacday meeshaas anoo fadhiya telefonka baan ku hadlay, attentionkeyga awal conversationkeeda ma siinayn. Marka dambe inaan conversationkeeda attentionkeyga siiya aan bilaabana, telefonkeyga dami, fadhigay fadhida ugu imaaday. Gabadhaas dad bay la hadlaysay, lacagtay ka hadlaysana waa 85,000 ilaa 80,000 in wiilkaa la saaro. Aniga markaan ku idhahda, "Abaayo, sababtaa usoo geli karo halkan maxay tahay?" Waxay igu tiraahday, "La abaaye, waxaan kaa rabaa one thing. Sheekada si kasta oo ay u dhacda run baa ka sheegaysaa. I just waxaan rabaa inaa igu dhahdid lacagta asagaa hayay Naasir oo 85,000 ba ahayd. Markii hoteelka soo gal, ninka jareerka meesha kula dhiilgaraynayene asaga gacanta wuxuu ka saaray ninka jareerka ah." Intaa may dhihi kartaa? Markaas aniguna waxaa leeyahay, "Walaalay, haddii aan horkay lacagta garanaya, baasaboorka maxaa dhahaysaa isagana ila halkaanuu yaalaaye?" Markaas waxay tiri, "Baasaboorka anigu daayo, waxaan dhahaya anaa u dhiibay Naasir Cige, baasaboorka anaa gacanta ka saaray." Marka aad baa cousinteeda tahay, we are family. Marka dadka taleefonka ugu jira still on speaker, on speaker waaye, ma fahmaysaan? Dadka way ila hadlaya. Anigana waxay tiri, "Abay, we are my cousin, anagaa cousin isku ee, lacagtaas waxbaa kaa siinay, don't worry about it." Markaas waxa ku dhaha, "Abay, wada magaalada anigu wejigana ma qarsado, shareerna ma saarto, xurriyad baa ku noolahay, inaa isqariyo ma rabo, I can't do it," aa dhehe.
Walaa horta bini aadan baa leeyahay. Haddaa ku dhawo aniga aad dartaas maanta wixii meesha ka dhacay lug kuma leeyahay, horta been baan sheegaya. Lug waa ku leeyahayo. Marka ana joogay hotelkaas, wax kastay gabadhaas ku dhehaysa waa ku raacay, because damac baa meesha yaalla. Lacagta haddii biniaadanku lacag arkaana, walaalayaal, weji ma lahan, ma garatay? 85,000 markii meesha laga arka, lacag intaasaa lagu siinayaa, saasaa jirto. Markaasaa waxaa dhahay, okay, maxaa hadhow maxaa aniga soo gelaya meesha? Saas waxaa lagaa rabaa intaas intaas inaad dhahdid, intaas bis miyaa laga rabaa? Haa, hadhowna isaga dib waxay iga yimaadaan kaaga imaan maayo. Markaas waxay igu leedahay ninku waa madhibaan oo like anaga ma ahan ise u caayso dadka tolkeena ama garatay? Marka walaalayaal, Adno arrinta markay saa igu tiraahday, maxaa sameeyey? First of all, markaas anigu gabadhaas waxbana kuma diidin, waxbana kuma ogolaan. Moogta anu dambi iska xaali maayo, laakiin waxbana kuma dilin oo ma samaynayana ma dhihin, waa ogolahayna ma dhihin. Markaas waxaan ahaa qof confirm gareeyey waxay ku sheekaysay, may fahanteen? Waa confirm gareeyey Maamalyuuney. Qolkaas markaan ku jiray anigu maxaa sameeyey? Waxay ugu horreysay inaan baasaboorkaas gabadha miiskeeda saaran sawir ka qaato. Cadayntiiya taariikhda way ku xusan tahay Snapchatkayga. Gurigeyga markaa soo galay, Snapchatkayga ku xusan tahay. Markaan gurigeyga imaadana, walaalayaal, anigu waxaa wacay ninkaas Naasir ah, si wax u jiraan baan u sheegay. Walaal, saasaa jiraa ku dhahay. Naasirow, korkaaga Ilaahay ka shubo. Walaalayaal, iga raali noqda, anigu kuma jiro. After that, Naasir baa anigu waxaan oo dhan soo geliyay inaan ka hadlo runta. Horta waa runtana waxaan lagu dhimanayo. Cidaan u raacay Naasirna ma aqaaniyo, tol iyo qabiil toonna ma nihin. Haddaan cid ilma adeernahay wax isku nahana, walaal, adnaa jirta oo family to fir to farac isla galnaa. Walaal, hadda is sheegano, Ilaahay hoos baa iska soo galnaa. Reerkeeda, hooyadeed, aabaheed, walaalaheed, abtiyaasheed, kulli anay wada wacaayeen. Wax kasta oo khaladan dadkeeda ka sheegi kara halkaan anoo aan haddii la dhahayo maanta Najax Naasir Cigay u bahalkaysaa. Walaalayaal, waxaa nool walaasheed oo la dhalatay mahabreed ruma, walaalkeed la dhashay baa nool, aniga WhatsAppka igu jiro, iga wacaayey. Walaalayaal, gabadhaas dulmi bay rabtay ninkaa inay u geysato, sharaftiisa rabtay inay dhulka la gasho, qof kastay rabtay inay usoo raacato, lacaguusan ka bahalkaysan bay rabtay inay dusha ka saarto. Walaalayaal, hoteelkay degan tahay ninka lacagta ka bixinaya waxaa weeye Naasir. Wax kasta oo nolosheeda intay Nairobi joogaysa ka fargareynaya Naasir weeye. Taasna makhaarti iyo caddayn asagaa laga rabaa meesha ku ka fargareynayay, laakiin waxaa makhaarti u ahaa in hoteelkay degan tahay $300 bay ku degan tahay isagoo bixinayay, ma garatay? Dadka ila lacag miyaa qaadatay Maamalyuun? Horta qofkii aqoon ilay maba dhaheenba lacag miyaa qaadatay iyo ciddan kasoo jeeda hadday ogaan lahaayeen dadkani. Walaalayaal, lacag anugu ma buko. Gurigaan deganahay Nairobi ka teganaya, gaarigaa wataa dad ugu filan. Marka walaalayaal, hala kala xishoodo. Marka hooyo macaane, warka intaas kusoo dhamaatay. Gabadhaas mataqaanaa, horta waa maamo gabar weyn weeye. Adna 15 jeer bay aniga dhali kartaa. Aniga way ii dhaaratay, social media meel kasta iisoo istaagtay, faamilkeedana waa u sheegay, sawiradeeda screenshot ka qaadatay, I don't know meelay geysay. Laakiin habar macaan, wixii dee warkii oo dhan waa kaa koomba aan fartayna ka saaray, ma garatay? Cidaa anigu u asxanfalay isagana ma aqaani, ayadana ma aqaani. Wixii meesha ka dhacan waa intaa, wixii gadaashay ka yimaada iyada iyo isagaa laga wareysto, ma garateen, habareer?
Maasha Allah.
Waa kaas.
Maasha Allah.
Nasab dhalay qofta la yidhahdo Najaxe eedda, weligaa xaqa ku dhimo, weligaa xaqa ku dhimo. Thank you, eedda.
Ilaahay ha kaa ilaaliyo, cadowna Allaha kaa qabto, caqligana Allaha kuu saa'idiyo. Qof walbana qabri baa sugaaya oo uu gelayaa, wax adduunkan ku noolaanaya ma lahan. Qof walaalkiis qaladkiisii sheegaya oo u diyaarsan inuu ka hadlo, horta waa waxyaalaha ugu fiican. Eedo, adduunkan adoo qaawan baad soo baxda, adigoo kafan qabana waad ka tegaysaa. Qof walbo inaga midna saasaynu wadanaha. Weligaa iyo Allaha runtaasaa Rabbigay kugu jecel yahay. Qofna dulmi sidaadan waxaa tiri erey aan ka helay. Waxaan dhahaa anugu inta badan waxna ma yeelo, waxna ma diidaan dhahaa qofka. Okay baan iska dhahaa, laakiin ma yeelo wixii qaldan, waxna kuma diido, yeeli maayo iyo maxaa murankaasi gashay. Gabadhaas ereygay ku hadashay waa erey weyn. Waxna ma yeelin, waxna ma diidin bay tiri. Marka eedda, Allaha ku
Ayadaan la joogay ku tiriye Malyuunay, ogow. Markaasna ayadaan la joogay tiri, waa runteed. Waxna ma yeelin, waxna ma diidin. Markaas waa run, beri baan iska dhigayaabay tiri. Dembi malina idin oran mayo, yacni kuma diidin waxa markaa kama hor imaan. Wallaahi si gobonnimo lay u hadashay Najax yaree. Ilaahay khayr ha ku siiya, habaryar macaan, eedda macaan gob.